Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 100 milyan oo dollar ka soo saartay sanduuqa wax ka qabashada xaaladaha degdega si ay u caawiso malaayiinta wajahaya gaajada daran, kuwaasoo ku nool dalalka South Sudan, Soomaaliya, Suudaan, Nigeria, Kenya, Itoobiya iyo Yemen. Malaayiinka qof ee ku nool toddobadaas waddan ayaan quudan karin nafaqadooda iyo qoysaskooda sababo la xiriira iska horimaadyada hubaysan, abaarta iyo qalalaasaha dhaqaale oo uga sii darayo cudurka safmarka ee COVID-19. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ayaa sidoo kale sheegay in saameynta dagaalka Ukraine ay khatar ku tahay in malaayiin qof ay u sii dhowaadaan macluul. Afhayeenka hay'addaasi Mr. Jens ayaa sheegay in Yemen, Koonfurta Suudaan iyo Soomaaliya ay mar horeba ku jireen waxay Qaramada Midoobay ugu yeedho wejiga shanaad ee masiibada xaaladaha degdega, gaajo iyo macluusha daran. Wadamada kale Nigeria, Suudaan iyo Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaynu haynaa malaayiin dada oo hal tallaabo u jira marxaladaha masiibada, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka ayaa intaa ku daray in hay'adaha Qaramada Midoobay ay rajeynayaan in deeq-bixiyayaasha ay fahmaan xaaladaha dalalkan soo food saartay oo ay gacan ka geystaan howlgalkooda bini'aadantinimo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.